Calaykum, soo dhawaada Soomaali weyn meel kastaad joogtaan. Walaalkay Kabtan, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa channelka laguguma soo dhaweynayo, channelka waa channelkaagii.
Absolutely. Aad mahadsan tahay.
Soo dhawow. Sharaf iyo karaamo.
Siman, aad ba mahadsan tahay walaal.
Maasha Allah. Horta asxaabta waa soo dhaweynaynaa. In dhaweyd inkastaan mashquulay oo yaa aan YouTube ka mashquulay, waxba soo gelgelin, laakiin barnaamijkan ku soconno ama barnaamijkan ka hadli doono. Horta soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Kabtan, adoo nin harti ah oo Laascaanood iyo maxaan ku sheeg Garowe iyo goboladaadii, waxaan maqlayaa islaantii Sahra Halgan oo soo dhaaran soo Laascaanood baan usoo soconnaa. Harti wuu soo noqonayaa, siba Dhulbahanta waa soo noqonayaa. Yacni riyadoodii ku jirta maxaad ka dhihi lahayd, hal iyo labo?
Si wanaagsan, aad baa mahadsan tahay weriye Siman, aad baan ugu dhawaa channelkaaga. Sahra Halgan jawaabisteeda mali horta dumar baa le.
Si fiican.
Laakiinse ma rabo inaan ayada jawaab aan u wado ama halkan ayada meeg aan la qaadanaya aan ka hadlayo, Balse waxaan ka hadlayaa markaasi hadalkeedii ay tiri ayaan rabaa wax yar inaan bulshada fariin ah aan gaarsiiyo.
Sharaf iyo karaamo. Hal iyo labo.
Waa midda koowaad, waxay tiri Laascaanood way soo noqonaysaa xilligay rabtaba ha ahaatee. Taas waxay kala siman tahay baan dhahayaa dadka dhan ee mataqaanaa ilaahay xilligan miyirka usoo laaban yahay ee shiikh iyo shariif iyo kulli leh mataqaana ilaahay saacadan aan miyirsan bay kala siman tahay, la yaab ma lahan.
ee hurdaysan Maasha Allah.
Waa midda labaade, Sahra Halgan Isaaq ma aha, ayadu waa Oromo sida la ii sheegay. Beelaha Oromaday kasoo jeedaa sida la ii sheegay. Xataa waxaa ka garanaysaa afkeeda iyo markii qoslaysa baa ka garanaysaa.
luuqadooda iyo
Waa qof Oromo ah. Arrin baa jirta. Markay asxaabta waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan sii share gareeyaan, dhammaantiinna aad fariintan meel dheer gaarsiisaan. Xogtan weli miidiyaha kumaynaan arkin, balse aniga goobjoogayaashii ayaan arkay. Ninkan aad u jeedaan sawirkiisa waa ninkan aad u jeedaan, waxaa la dhahaa Xildhibaan Gavin Williamson. Waa xildhibaan British ah, Ingiriis ah, gaal ah, mataqaanaa sidoo kalena xisbiyada isku jinsiga ah u shaqeeya. Wuxuu ka soo jeedaa Ingiriiska. Ninkaas waxaa lagu soo dhaweeyey si weyn magaalada Hargeysa xilligu imaanaya. Waxaa xaqiiqo ah ani dadkii aan waraystay goobjoogga ah ii sheegeen inuu tagay xarunta Saare Hagardaamo. Anigu Sahra Halgan ma aqaani.
Saare Hagardaamo.
Isaga Saare Hagardaamo uu tegey. Ninkaas bilaabadan ku dhaarshay waxa foolxumada halkaas ka taagan. Waxaa la sheegay in halkaas lagu casumay, 3 habeenuu joogay. Saddexdaas habeen qoraxda way ugu dhacaysay, wayna ugu soo baxaysay. Halkaasuu joogay, xarun ay ku sheegtay Hidda Dhowr.
Hidda Dhowr.
Balse Hidda Halays aan u baxshay anugu, Hidda Dhowr maan, waa Hidda Halays.
Hidda Halays. Halays.
Waxay ugu keenaysay gabdho kasoo jeeda beesha Isaaq.
Ayadoo Oromo ah bay Gabdho Soomaaliyeed u geynaysay, inkastoo iyaguba Oromo galeen, laakiin iyadoo naag Oromo ah bay gabdho Soomaaliyeed nin gaala u geynaysay.
Ayadoo Oromo ah.
Ku soco.
Nin gaala u geynaysay si ay ictiraaf u helaan. Waa xaqiiqo weeye, waana wax la wada sugayo weeye. Waxaa la ii xaqiijiyey in Sahro Hagardaamo ay halkaas gabdho badan oo Soomaaliyeed ay sharaftooda kaga ciyaadhay.
Hidda Halays ku halaysay.
16 jiro, 13 jiro mataqaanaa. Xataa xildhibaankii markii dambe nin dhalinyaro ah ayaa la ii sheegay oo haatan TikTok caanka ka ah in ay wada joogeen oo dhaqamo argagaxlo aan halkan laga sheegi karin ay wada sameeyeen.
Ama la soo gelin karin dee YouTube-ka uusan noo ogolayn.
Uusan noo ogolayn. Ay wada markay waa qof saas ah. Marka qofka saas ah inuu ka hadlo Laascaanood iyo qabiil ahaana ay tahay Oromo oo la wada ogyahay xaaladda ay ku hayaan baanba mataqaanaa xaq ahayd, waana hadal malagiis galay.
iyo afaarahaas uu galo.
Saare Hagardaamana waxaan leenahay gudahaaga ka war waxa xilligan ka soconayo magaalada Hargeysa, mashruuca aad ku qaadatay, dhaqaalaha fara badan aad uga samaysay ee culummadii Soomaaliyeed ee Somaliland joogtay ay kugu cambaaraynayaan, ka hadal.
La yaaban yihiin.
Waxba madaxa bowd hala dhicin. Markay waalatay ku waalataa Laascaanood, markay khamri iyo daroogo ay futada ka buuxsato Ayay ku waalataa.
ay ku waalataa.
Marka waxaan leenahay, Zahrooy, ka hadal.
Horta Soomaali waxay ku mahmaahaan
dhaqankan Yuhuudda ee aad ka samaynaysid Hargeysa.
Haa wallahi, Soomaalida waxay ku mahmaahaan, Kabtan, tiisaba daryeelaatu kale ku daran. Laa horta Hargeysata ka socota ama se gabdhaha Soomaaliyeed ay yacni khamriga iyo ay ku doorsanayso nimanka gaalada ama aqoonsi ay ku raadsanayeen, horta taas soo daryeesho. Midda labaysan, hurdada ka soo kac. Adoo naag maxaan ku Oromo ah inaan maanta kuu jawaabno horta qalad bayba nagu tahay, laakiin taada meel soo saar, naftaada meel soo saar, intaada gabdhaha Soomaaliyeed iyo yacni Soomaali kale dhex gelin meel soo saar. Adoo Oromo ana Soomaali.
Ha u kala turjumin.
Absolutely, ha.
Laascaanoodna waad riyoonaysaa, laakiin Laascaanood Waxaad ku heli kartaa Siyaad Barre soo noolaan karaa?
gunti la geliyey ka weyn. Waa may.
Waa maanta Siyaad Barre inta la dhaho soo naalood Hargeysa u tali, ma noqon kartaa? Ma dhici kartaa? Sababta lafihiisii baaba burburay mar hore, Allah u naxariista Aaba Siyaad. Marka taas maba dhacayso, hana ku riyoonin. Taadana daryeelo.
Maya, macnaheedu waa qorshaha waaba saxba. Hal midna way ku hirgeli kartaa: raggii ayada carmalka ka dhigay oo soo wada guursaday oo hal meher hal mar ayada ku qabsada way ku noqon kartaa baan dhihi Absolutely, haa.
Taasi meherba ma gashaan aniga filaya. Sababtaa qofkii sharaf leh baa meher mara. Qof asagiiba gabdhihiiba saas ula dhaqmaya oo dee waa wuxuu isagu horey usoo maray, ma fahantay?
Gabdhihii Soomaaliyeed, haa.
Marka qofkii tiisaba daryeela waa qof kale sharaf la doona. Marka naagtan gabdhaha halaynaysaa, waxaan u malaynayaa de iyaduba inaan qof meher lagu dhalayba aysan ahayn, ma garatay? Marka saasaan anigu dhihi lahaa, taasaan dhihi lahaa naagtaas.
Haa, wayba iska caddahay oo qorshaheeda wuuba ku jirayba. Ayaan dhaweyto waxaa dhacday sidoo kale in
Abaarsadii ma dhaqan halaysaa kusoo biiray?
Waaba tiimkeediiba loo xilsaaray. Xafiiska waxay ka qaadatay Muuse Juudaan xafiiskiisa ayay mashruucaas ka
Waxay ka qaadatay mashruuc yacni qaabilsan dumarka iyo ragga oo yacni arrimahaas ku Haye.
Mashruucaasi qaadatay waana wax lagu xanto oo dadka Soomaaliyeed ay ku xantaan. Saan wada ognahay, Coldoon ninka la dhaho baa ka hadlay War waxaan ka daayo, war muslim baynu nahay, war jooga, ma garat?
dhowr jeer.
Markay wado walba oo ictiraaf aan ku heli karno bay ku ballameen. Waxay ku ballameen wado walba oon ictiraaf ku heli karno Soomaaliya aynu ku kala goyn karno waa inaan falankeeda qabanno. Haddii kale wax inoo suurtagelayahay ma jiraan.
Markaas ma gabdhahoodii in cadaan loo xareeyo oo nin gaala loo xareeyo oo naag Orama u xareyso bay aqoonsi ku helayaan?
Waaba sida socotaba, waaba sida socoto ayaga ay aaminsan yihiin weye, laakiinse wallay ka tahay ayaan leenahay. Waxaan leenahay
Maba suurtoobayso Soomaaliya horta inay kala go'do, ma suurtoobayso, ma fahantay? Taasna dee naag Oramahi ma kala goyn karto. Dhoocil yaroo ay nin u xaraysay gaalana waxba kuma kala goynayso. Marka waxaan dhihi lahaa horta sharaftii ka dhacday Haa, sharaftii ka tagtay.
caqliga inuu soo noqdo.
Yacni dhaqan Soomaaliyeedna dee awalba maba aad lahayn, bal halaha hadhay, halaha hadhay Hala badbaadiyo.
ha la badbaadiyo.
Midda labaysa, maxaan ku sheegay, sharaf dhac baad ku jirtaaye, Laascaanood iyo Harti iyo dadkaas afkaa kusoo taagin. Haddii kale adoo meeshaada joogaa lagugu imaanaya.
Wayba caddahayba, waaba waxa socdaba hadda ay ku jirto weye. Saacadihii ugu dambeeyeyna saan xogta ku helayo ama macluumaadadu ay hadda igu soo gaarayaan, waxaa ka hadlay ina Kaahin baa xurunteeda difaacay oo macnaha wuxuu ina Kaahin u difaacaya maadaama dhaqaalaha halkan ka soo baxa uu kala barqaato buu ku difaacaya gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqankooda lagu doorsiinayo, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhaqankooda lagu doorsiinayo. Markay wuxuu qaadanaya lacagtaas qaadanaya asagoo wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland buu difaacay. Waxay tiri, saan hadda codkiiba ku dhageysanay ina Kaahin hadalkiisii, wallaahi waan la ilmeeyey. Maxay ula ilmeynaysaa? Farta iyo meesha bugta iyadaa is og. Waxay og tahay wixii ummaddu ay ku sheegaysay inuu ka difaacay. Sababtaas darteedna waxay isleedahay haddii bal ina Kaahin oo wasiir uu hadlay, mataqaanaa arrintaadi saasi ku baaba'day. Marka waxaan leenahay Sahrooy, Ama ina Kaahin ha ku dhaho waa meel wanaagsan, ama Muuse Bixiyo mashruuca kugula jiro ha ku dhaho waa meel wanaagsan.
Ma baaba'ayso, waa wax miidiyaha kuu galay.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku xiran yihiin Samafale Cabdimaalig Coldoon iyo culamada kale ee reer Somaliland ee ka hadlaysay dhaqan doorsiinta bulshada aad ku wadid ee halkaasi ka jidha. Ummadda Soomaaliyeedna aad rabtay inaad ku oromaysid. Waxay qaadatay mashruuc ah inay dhaqamada Oromada ay geli ka geliso Somaliland. Hadda maalinta sheekh sargaal waxaa la xiray taliye ah oo la yiri oo yiri naag ka soo baxday meeshii Sahra Hagardaamo ee hiddo ee suurad halays ama hidda halays baa waxay cudurkii halista badnaa ay qaadsiisay saraakiil ka tirsan booliiska.
Hidda
Askarigaas mar dambe lama arkin, waa la xiray.
Xabsi waa la geliyay.
Waxaana loo xiray maxaad arrintaas u kashaftay. Marka waxaan leenahay
Xanuun baaba awal ceebtii waxaaba hadda xanuun baaba u dheer.
Adigii baa ummaddii saas u halligaya.
Haleegiyo haleegis.
Tani meel bay madhaye, reer Laascaanood iyagaa tashadaye. Adigu walaal, bal adigu dadkan masaakiinta ee aad hallaynaysid arrintooda ka hadal.
Hargeysa markaad meel soo saartid oo ceebahaaga aad meel soo saartid oo idinku ay soo daryeeshaan, bal Laascaanood iyo dhulkan ka hadal. Laakiin adaaba taadii hog ku jirtaaye, horta taada hogga ka soo saar.
Absolutely. Marka walaal, waxba yaysan derbi madaxa la dhicin. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay waxa rasmiga ah ee xilliga muuqaalada hadda aan halkan uga jeedno. Sida fiican u fiiri, waa ujeedaa, waa nin xildhibaankii u dhashay dalka Ingiriiska.
Waxaan hadda gabdha Soomaaliyeed waaye hareeraha ka taagan oo loo xareynayo, sax.
Gabdha Soomaaliyeed waxaan hadda gabadhan Sahro Halgan bay u yaqaanaan, laakiinse waa Sahro Hagardaamo, waa gabdha Soomaaliyeed way si fiican u fiiri.
Hadda kuwan waxaa u malaya kuwa hadda qaangaaray, sababta waa ilmo yaryar.
YouTube-ka ma ogola, wuxuu la cabayaa khamri, si fiican u fiiri.
Waa ujeeda dhaladii gacanta ku haysta.
Dhaluu la cabayaa, waa gabdha la yaqaan weye oo TikTok caanka ah. Markay waxaan leenahay ka jooga, ka jooga, ka jooga.
Wallaahi bilaahi.
Aad ba mahadsan tahay weriye Fardows.
Sharaf iyo karaamo madaxaa noo saarantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan share gareeya, meel fogna gaarsiiya.